Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saligii salaada baa la kor fadhiyaa qolkii jiifka, alxamdulilah. Janalku waa janalkiini, waa janalkeygii. Waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Aad baad u mahadsantihiin. Like-ta iyo share-ta waxay iga caawinaysaa fiidiyowgeygu inuu meel dheer gaaro oo la iigu duceeyo muraadka aan salligan korkiisa u fadhiyo. Muraadka aan salligan korkiisa u fadhiyo waxa waaye in Ilaahay awlaadeeda ii sakhiro, inuu Ilaahay awlaada islaamka oo dhan soo sakhiro, inuu Ilaahay sharta gaalada naga qabto iyo shar kale. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Maanta Cabdiraxmaan Yare baan u tegay maanka macaanka. Habaryarihiis gabdha xalay aan wada hadlaynay oo soo waceen, macmac siiya dheheen, waan idiin siiyey macmacdii. Wuu fiicnaa inkastoo bus bus uu ku dhacay oo hadda qandhadii xoogaa kasoo jabtay, nabrihiina jirkiisa kusii yaaleen, laakiin ay ka jabtay qandhadii. Busbusku ama xanuunka ee la dhaho hablabaas iyo maaqa waxbaa la dhahaa baa umalaynayaa, laakiin annaga busbusaan dhahnaa. Oo wax yar ka fiicnaa. Maanta hawshii aan u tegay oo ahayd wiilkayga, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Cabdiraxmaan waan u tegay, bishan 22-keedana waan u tegayaa 2 asbuuc ka bacdi. Maanta 8 bishan u tegay, 22-ka bishana waan u tegayaa. Waa alxamdulilah. Cabdiraxmaan markii uu yimi si qurux badan buu usoo galay, weliba asoo soconaya oo kindafaaginka aan lagu wadin buu soo galay. Wuu soo galay, kaale hooyaan ku iri, wuu u yimi, dhabta iiga fariistay. Dhabta markuu iiga fariistay oo aan hab siiyey oon mac siiyey, baan wejigiisa waxaan ku arkay nabraha. Naagtiyaa soo booday, way taabatay, iyaduna waxay tiraahday busbusaa ku dhacay. Okay aan ku dhahay. Haddana surweel dabagaab oo ani maalinka dhow aan u geynayay uu qabay, oo dhalashada walaalkiisaan saddexdooda dhan isu eg u gada u geeyey. Surweelkiibuu qabay iyo garan yar. Wuu ii imaaday, nabar lowga kaga yaalo rabay inuu i tuso. Intuu igaga fadhiista lugta, nabarkii i tusay, waa arkay, gacantan ka mariyay, gacanteedan qur-aan ku akhriyo ka mariyey. Wuu iga tegey. Alaabtii aan u waday baan intaan ka qariyaan halkan gashtay gadaal dambe. Asaan fiirinaya maskaxdiisa, sababtoo ilmaha yar maskaxdooda la fiiriya. Wuu soo booday, wuu i fiiriyey, wuu arkay inaan wax qariyey, wuu igala soo baxay, wuu qaatay, meeshaan ku ciyaarnay. Aduu alxamdulilah calaa kulli xaal, wax kastoo ii keenan kula ciyaarayay. Waxaa iigu qosol badnaa waxaa waaye bawshteele aan meesha ka laga dhisaayay hoos guriga aan meesha aan ku kulanay Cabdixaafida hoostiisa guri laga dhisaayay. Mashiinadii markii yeeraayo daaqadda, marka mashiinku yeero wuxuu leeyahay iqaad isaar aan fiiriyo. Waan qaadaa, waan saaraa, waan dhigaa, wuu fiiriyaa. Aniga markii aan dhulka dhigo, naagtii wuu soo kicinaya, kaalay buu leeyahay, isaar, isaare. Cabaar ka bacdi ayana way fadhiisanaya. Waa culusta ay leedahay, waxba ma cusub, asaga cunug yarba waaye, haddeer 10 kiilo xataa ma dhamo. Hadda naagta sooshaalku soo qabtay, isaar uu dhahay meesha daaqadda itus wax yeeraayo. Way qaaday, way geysay, way saartay. Hadal badan yaana idinku daalin, duqeyaa kacay, salaad subaxsna u kacay. Hadal badan yaana idinku daalin, meeshii baan ku baashaalnay. Cabdiraxmaan horta Ilaahay xifdiyo. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe iyo like iyo share-ta waan kaa codsanayaa. Like-to iyo share-ta wax badan bay iga caawinayaan, subscribe-tuna waa dhiirigelinteyda. Cabdiraxmaan kulankii markuu noo dhammaaday, anuu iska niyad xun, iska qalbi xunaan soo baxay. Naagta oo ii ahayd meesha baraatarka, islaan weyn waaye, Shanta sano ilmahayga maqan, 5 sano iyo hal maalin bay maanta brother ii ahayd. 5ta sano ilmahayga maqan yihiin. Waxay samaysay, waxay u yeertay hooyada Cabdiraxmaan. Way ku tiri, "Joog." Awal waa isla bixi jirnaa ani Cabdiraxmaan waxaa dhan. "Joog," bay tiri. Sababta ay joog u tirina waa sabab anigana aan ka dheragsanahay, ayaguna ay ka dheragsan yihiin. Warqadihii ay igu dacweeyeen ayaga shalay u imaaday, anigana ii imaaday. Maadaama ayagana u imaadeen warqadihii laygu dacweeyey, anigana ay ii imaadeen warqadihii laygu dacweeyey. Waxyaalaha ay diindiin meesha loogu tashanayo soo Ilaahay ma joogin, qolofuu Ilaahay saaray. Aniga meesha laygu tashanayo Ilaahay joogo, Raxmaanka ah. Waxay ka caawinaysaa say wax u qori lahayd oo aniga naagtaas kiisiiga qori lahayd ay rabtaa inay u sheegto. Markii joog tiri waan qoslay, waan macsalaamay wiilkayga, macsalaamay eedan soo macsalaameyey, naagtii macsalaameyey, iska soo baxa. Maxaan qaban karayaa? Kiiska naagta ha qorto, iyadana socialkuna ha qoraan. Anigana meesha laygu tashanaya Ilaahay baa joogo. Dhibkan baa aniga Soomaali baa i gelisay. Marka Soomaalida inta wanaagsan waxaan ka codsanayaa duco inay iisoo duceeyaan, ilmahayga yar saqiirka u soo duceeyaan, aniga iisoo duceeyaan. Waxaan dareemayaa kurbo badan, wallaahi bilaahi tallaahi, xal labadeeda indhood saa ugu maansan. Caawana saddexdii habeenimo la maraa, weli maan seexanin. Intaasoo dhan waxaa jira waxyaalo badan oo idinka qarsoon oo kurba ah oo aan dareemayo. Ilaahay waxaa iga baridaan oo igu soo duceysaan kurbadaas inuu Ilaahay iga qaado. Ilaahay baa iga qaadi karo, Ilaahay iga qaado, asaana iga qaadayo. Waa ogahay inuu Ilaahay kurbada iga qaadayo. One day uu Ilaahay kurbada iga qaadayo. Dhammaantiin qof kasta oo kurbaysan meesha uu ka kurbaysan yahay, Ilaahay kurbadaa ka qaado. Ilaahay baa kurba tira ah, Ilaahay kurbadaa ka qaado. Aniga waxaan ka kurbaysana waxa weeye awlaadeyda. Maanta dhibaato kale ima hayso, sharci la'aan ima hayso, guri la'aan ima hayso, xoolo la'aan ima hayso. Oo Ilaahay waxaan ugu xamdinayaa xoolo aan xoogayga ku soo shaqaystay oo xalaala inaan cuno, dhididkayga inaan cuno. Ilaahan ugu mahadinayaa. Mahaddaas koowaad Ilaaha iskale, mahadda labaadna waxaa iskale idinka igu xiran oo i dhiirigelisaan oo iisoo duceysaan. Maanta hanti la isa siiyo micno male hooyduye, hanti la isa siiyo micno male hooyduye. Waxaa muhiim ah waxa waaye ducada. Ducadiina aan aniga wax ku ahay. Haddii shalay markii ilmahayga la iisoo diiday oo ilmahayga fiidiyadooda la geeyey oo kiiska maxkamadda la ii diray, haddii aydan idinka ii duceyn lahayn, waalidka ii duceyn lahayn, anigana aan ducaysan lahayn, maanta ilmahayga la iima ogolaadeen. Wax walba furfuray ducadiina waaye. Ducadiina waa ii muhiim. Midda labaad, commenti ku dhiiglayaasha waxaan leeyahay, haddii commenti qurux badan aadan iisoo qori karin, walaal iska bax. Ilaahayna ha ku cafiyo, Ilaahay cafis weydiiso. Anigoon ku cafiye, Ilaahay cafis weydiiso. Wixii iigu xumaa weligay nolosheeda commenti aan akhriyay maanta saan ugu xanuunsada weligay uguma xanuunsan. Nin wadanka ila joogo Googleka, horta ninka wadanka ila joogo oo hebel Cabdi watay oo Googlekan kugu dacweynaya, because of maxaa yeelay Googleka waa la isku dacweyn karaa. Meesha aad joogtidna Googleka wuu sheegayaa, wuuna soo saarayaa. Waxaa isticmaalaysaa waa aalad horumartay. Aad buu aniga ii caayay anoo gabar ah, caruurteyda aabahoodna aad buu u caayay. Salaada Ilaahay baa leh, Ilaahay baa loo tukadaa, bini aadan looma tukado. Salaad ma tukatuu yiri, xaggaad igu taqaanay? Marka salaad ma tukato cay ma ahan, laakiin waxyaalo kale igu caayay aan doonayna afkayga soo mariyo oo dadka wanaagsan ee igu xiran aan doonayin inay usoo gudbaan baa jiro. Walaal, waxaan ku leeyahay Ilaahay ku cafiyo, laakiin waxaad ogaataa waxaad isticmaalaysaa waa aalad. Aaladana anigu ku block garayn karaa. Markiina delete baan ku qabtay qoraalkaagii. Wax weyn ma ahan.
Haddana Google-ka ayaa la isku dacweyn karaa. Ee ilaasho ciwaanka telefoonkaaga kuugu samaysan yahay, ciwaankaaga ilaasho, naftaadana ilaasho, Ilaahayna ka baq. Ittaqullah, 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 Ilaahay ka baq. Maalin waxaa jirto meydka cafiya la dhahaayo, maalin waxaa jirto aadan awood lahayn baa jirto. Aniga Xabsa hadda way tagtay. Cidii kastoo wax sheegto, kii kastoo wax yiraahdo, wixii la iga sheego iyo kii wax yiraahdo si u taala. Shar iyo khayr aniga waxaa iga badan inta igu xiran. Haddaba inta igu xiran waxaan ka codsanayaa, aniga ayagan wax ku ahay, kan wadanka ila joogo waxba kama rabo, kan ila qabiilka waxba kama rabo. Waan arkay kan wadanka ila jooga wuxuu galo iyo wuxuu gudo, dadka wadanka ila jooga waxay galaan iyo waxay gudaan waan arkay. Kan igu qabiilka ana wuxuu galo iyo wuxuu gudo waan arkay. Dadka kale ee islaamka ee Soomaalida ahna waxaan ka codsanayaa ducada. Ducada ayaa muhiim ii ah. Hoola kaama rabo, wax kalan kaama rabo, iisoo ducee. Salaatuleylka markaad tukatay, qiyaamuleylka iigu ducee. Salaada faralka ee shanta salaadooda faralka ee markaad tukatid ii ducee. Iisi share garee, Facebook iigu share garee, groupada iigu share garee, meel kasta iigu share garee, si Ilaahay iigu soo celiyo ummadda islaamka ducadooda Ilaahay iigu aqbalo. Saddexdeeda wiil, Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Qof ay dhahaya maanta Cabdiraxmaan waa xagee? Cabdiraxmaan waa yaraanka cidda, reerku u yaryahay, hadda inta joogto u yaryahay. Wax gadaal ka imaan doona anigu ma ogi, Ilaahay baa og inuu ilmo dambe dhalanayo in kale, laakiin taladayda ma aha. Alxamdulilah, intaasaan haysto, Allah ii barakeeyo. Marka iisoo wada duceeya dhammaantiin, aadna waan idin jeclahay. Channelka haddaa ku cusubta, waa channelkaagii, waa channelkaygii. Ha ila dhaafin subscribe-ta, ha ila dhaafin share-ta, ha ila dhaafin like-ta. Intuba dhiirigelin bay ii yihiin. Aniga garbahaygaa tihiin. Shalay saa idin lahaa faamilkayga waa fareenkayga, hadda waxaad u tihiin faamilkayga. Maanta fareenkayga tihiin, haddana faamilkayga ka tirsantihiin, sababtoo waad isoo wacdaan, telefoonadooda private-ka baad iga soo wacdaan, waad ila ooydaan, waad ila qiirootaan, xanuunkaad ila dareentaan, waad ii ducaysaan. Wallaahi dad nasabaad tihiin, la idinma heli karaan. Dadka inta ugu badan, dadka Mareykanka joogo, dadka Jarmalka joogo, dadka Ingiriiska joogo, intaba saa iisoo wada xirinayaan. Oo maamada idinku tuuraan leeyahay, I love you, aad baad u mahadsantihiin. Kuwa Afrika joogo oo iyagana isoo xiriiriyo, aad baad u mahadsantihiin. Dalkeena hooyaad joogtaan, qurbaha isku imaanin. Ani meeshan waxaan u fadhiyaa waxaa inaan adiga ku dhiirigeliyo, oon kugu dhiirigeliyo qurba haddaad timaadid tan kaaga dhici karto, qurba haddaad joogto inaad dadaashid oo dhibaatada aniga maanta igu dhacday aysan kugu dhicinin. Marka insha Allah biidnillahi kariim, iisoo duceeya dhammaantiin. Faatixada isugu soo daro. Waa hameen jimco ah, waa jimce. Ilaahay iisoo bari inuu Ilaahay culayska iga qaado, adigana Ilaahay uusan culays ku gelin. Dadka commenti ku dhiiglayaasha waxaan idin leeyahay, maanta haddaysan idinka gurigeena dhiba oolin, maanta haddaan gurigeena idinka oohin oolin, maanta haddaan gurigeena idinka aysan oolin baroori, balaayo idinka maqan looma yeerta eh, balaayo buulkaaga laga gala ha u yeeranina. Markaad maanta igu jeesjeestid oo tirahdid ana aqaano, way iska hadlaysaa, ken maxaa igu taqaana aniga? Deyn ma igu leedahay? Dhila maaha, sharmuuto maaha, may maxaa igu taqaana? Marka haddii aadan waxba i tari karin oo iisoo ducayn karin oo dhihi karin Ilaahu Rabbi Raxmaan walaashaas miskiinta ee Soomaalida ilmaheeda u soo celi aadan dhihi karinin, ha igu dhaawicin gacmahaaga, sababto gacmahaad ku qoraysa tahay badlama. Aad baan idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaa inoo ballana subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Mahadsanidin. Waanigoo idin leh, waa idin jeclahay. Peace and love.